Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa qalinka ku duugay heshiis iskaashi istiraatiijiyadeeda oo muddo 20 sana ah jiraya oo dalkiisu uu la saxiixday Iiraan. Putin ayaa maanta qalinka ku duugay heshiiskani oo hore ay u meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka ee la kala yidhaahdo State Duma iyo Federation Council of Russia. Waxaana heshiiskani magaalada Moscow 17-kii bishii January ee sanadkani ku kala saxeexday madaxweyne Vladimir Putin iyo dhiggiisa dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Heshiiskani sida la moodayo aad ayuu uga ballaadhan yahay, waxaana uu taabanayaa dhinacyo kale ah difaaca, tamarta, maalgelinta gaadiidka kala duwan, beeraha, dalxiiska, dhaqanka, sayniska iyo tiknolojiyadda. Hase ahaatee, qodobka ugu muhiimsan ee heshiiskani aadka loo faaqiday waxa weeye in haddii labada waddan mid weerar uu ku yimaado, ka kale uu caawin karo, inkastoo aan la hubin haddii Maraykanka iyo Israa'il ay duulaan dhanka cirka ah ku qaadaan goobaha nukliyeerka Iiraan in Ruushku uu caawin karo Iiraan. Balse falanqeeyaasha difaaca ee reer galbeedka ayaa sheegaya in Ruushku sannadihii ugu dambeeyey Iiraan uu geynayay qalab militari oo casri ah, waxaana dalkaasi markii ugu horreysay uu helay diyaarado casri oo dagaala, iyadoo laga iibiyey diyaaradda Sukhoi 35. Iiraan sidoo kale waxay Ruushka ay ka gacan siisay dagaalka uu kula jiro Ukraine. Tobannaan kun oo diyaaradahan duuliyuhu wadina isqarxiye Iiraan lagu sameeyo ayaa waxaa la siiyey Ruushka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.